Tababarkan uu furay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa waxaa ku saabsanaa faafinta iyo hirgelinta xeerka xabsiyada dalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu dhowaanta saxeexay. Xeerka xabsiyada dalka ayaa ahmiyad ballaadhan waxa uu leeyahay xabsiyada, waxaana tababarkaasi ka qayb galay taliyayaasha xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Ugu horan halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey gaashaanla sare Cumar Siciid, hogaanka xabsiyada ee ciidanka asluubta Somaliland, iyo sidoo kale sareeye guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland. Waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu leeyahay xeerka xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan hayno tub cad oo tilmaamaysa min xubinta ciidanka asluubta ah ilaa iyo janan, taliyo xabsi, cid walba habka ay raacay, tubta ay raacayso, ay u raacaysa maxbuuska, tubta hay-adaha wasaaradda cadaaladda, garsoorka, xeer ilaalinta, xuquuqul aadamaha, all this waxa oo dhan, yani tubaha cadcad een xidhiirka iyagu yahay iyo maxbuusku xuquuq wuxuu leeyahay iyo waxaan ku leenahay iyo wixii oo kala cad oo kala qeexan oo abtirsiintiisii leh aan maanta hayno.
Ujeeddadaynu ka leenahay xeerka faafintiisa waxa weeye waa xeerkii xabsiyada. Wax badan bay hadday hay-adaha tahay iyo hadday tahay cidda aynu wada shaqaynta leenahayba, wax badan oo faa'iida ah buu ina tarayaa. Inaynu dabaqnay noqonaysaa, inaynu imikaba ku fulinay noqonaysaa oo xagga receptionka dee wixii go'ay waxyaalo badan oo xagga seminaarka laydinku dari doono oo idinla aqoon u leedihiin baa arki doontaan.
Xamse Khayre oo ka mid ah mas-uuliyiinta Maxadka Horizon oo la shaqeeya bahda cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu ka warramay inay awoodda saari doonaan la shaqaynta xabsiyada dalka iyo sidoo kale kor u qaadidda ciidanka asluubta Somaliland.
Markaa Horizon ahaan imika waxaan doonaynaa in tanna waanagan ka caawinay hawshan inay qabsoonto, dee in laydinku tababaro xeerkii cusbaa ee xabsiyada, kaasoo wax badan idin tari doona oo wax badan idin bari doona qaabka institutionadii kale ee cadaaladda aad ula shaqaynayseen, remissionkii wax laga bedelay, sidii maxbuuska loola dhaqmayey, waxyaabihii oo dhan. Waxaa kaloo ku rajan weyn insha Allahu inaanu wax badan oo kale aynu iska kaashanno oo aanu xabsiyadii iyo wasaaradda cadaaladdaba aanu si wada jira wada qabsanno.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo ka hadlay tababarka uu furay taliyayaasha xabsiyada dalka, ayaa waxa uu ka warramay ahamiyadda uu leeyahay xeerka xabsiyada dalka.
Maxaan halka u fadhinaa? Waa xeerkii xabsiyada. Ummaddana waxaa kala saara xeer. Maadaama ummadda xeer kala saaro, adigiyo walaalkaabuu xeerida kala saaraya, adiyo taliyahaagiibuu xeerida kala saaraya, adigiyo maxbuuska kuu xidhan buu xeerida kala saaraya. Marka waxaa sharaf ah inaan xeerkii xabsiyadu madaxweynuhu inoo saxeexay 2017-ka bishii 12aad 28-keedii, oo sharaf ah xeer ummadda ku kala baxaysay oo baahi badan u qabtay ciidanka asluubta iyo xabsiyaduba iyo cid waloo la xidhiidha oo la xidhiidha xabsiyada oo baahi weyn u qabtay, maanta inaan barashadiisii iyo faafintiisii halkan u fadhino. Marka waxaan rajeynaynaa in qof walba si wanaagsan u darso.